Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada ood habeen walbo Isniina 9-ka UK adaga barateen xilligan inuu si toos aanu hawada idinkugu soo marino. Barnaamijkan ayaanu daa'iman waxaanu ku qaadaa dhignaa waxyaalaha aanu isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed dantooda ayaa ku jirta, sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba raising awareness-ka issueyada kala duwan ee markaana soo food saara haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastaanu dunida joogno. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu yahay mid asaga culays gooniya leh, sababtuna waxay tahay waxaanu ka hadlaynaa, sidaad ku aragteen xayeysiinteena Facebookgaba, inaanu kaga hadli doono waxbarashada primary schoolka ee dalkan Ingiriiska iyo sidii da'yarta Soomaaliyeed ee ubadkeenna ah ay u noqon lahaayeen ubad dunida oo dhan ka maaragtay wanaagsan ummadaha kale, waxbarashadooda iyo wanaagoodana lagu ammaano, aysan noqonin kuwo lagu eedeeyo inay xabsiyo galaan, dhibaato ay geystaan, balse ay xaqiiqadu tahay da'yarta Soomaaliyeed inay sanadyadan dambe iyo waalidiintuba soo fahmayaan nidaamka educationka, korna loo soo kacayo. Laakiin ilaa Hindida iyo Chineska ugu sarreeya waxbarashada aanu dhaafno fadhi nooma yaalo. Hadal badan haan ma buuxiyo. Barnaamijkan caawa waxaan kusoo casumay laba gabdhood oo Soomaaliya, labaduba ay yihiin hooyooyin, haddana isla markaa ay waxbarashada qeyb libaax ka qaataan, ayagoo ah maaragtay macalimiin waxbara. Waxaa dhinacayga midig fadhida Ismahaan Xaamud Cigaal iyo weliba Hodan Sheekh Maxamuud oo ayaduna dhinaceeda fadhido, labadooduba ah kuwa ka shaqeeya iskuullada primary schoolka. Primary schoolku waa meesha caruurta Soomaalida ay marka hore ayagoo aqoontoodu sarreyso kasoo baxaan, amase ayagoo liita lagu hayo maaragtay meelo aan loo baahnayn ku jira. Marka waxaanu rabnaa, maadaama ayago iskuulka ay ka shaqeeyaan, inay noo iftiimiyaan meesha aanu la'nahay iyo waxa aanu ku fiicannahay, si meesha aanu ku liidana aanu kor ugu soo qaadno, meesha aanu ku fiicannahayna hore ugu soconno. Waxaad daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal, barnaamijka arrimaha bulshada. Haddii aan ku horeeyo marka hore Hodan, waxaan jecelahay adigu maadaama aad halkan yaraan ku timid, haddana aad tahay qualified teacher, waxaan jecelahay inaad noo sheegtid wax yar oo ku saabsan waxbarashadaadii iyo meeshaad kusoo qaadatay. Fadal.
Assalamu alaikum. First of all, waad ku mahadsan tahay for your invitation to the show today. My name is Hodan Mohammed Haile. I have a degree in education studies, alhamdulillah, a couple of years ago. Then I did my teaching qualification and I work in a school in Camden Borough. Recently, I've also completed Masters in Education and Policy Practice, which is to do with leadership and management and how to implement good practice and good teaching.
Okay, iskuulkan hadda iminka 5 sanaad ka shaqeynaysa?
I've been in Parliament House for the last 5 years, alhamdulillah.
Okay, waa gartay. Ismahaan, adiguna bal kusoo dhawow sidoo kale barnaamijka arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alsalam, mahadsanid. Waxaan jecelahay inaad in yar introduction waxbarashadaadii iyo meesha hadda aad maanta maraysid aad noo sheegtid. Sababtuna waxay tahay daa'iman dadku waxay yidhaahdaan gabadha Soomaaliyeed ee guri joogto wax ma qorto, wax ma akhrida, laakiin generation cusub waxaa jira fursad u helay oo bedelay kuwii ariga raaci jiray. Bal warka soo daa.
Marka ugu horeysa, bismillaahi raxmaan raxiim, mahad badan Ilaahay baanu celinaynaa. Mar labaad waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntaad nagu soo dhaweysan Universal TV, aad baad mahadsantihiin.
Waa gartay.
Waa runtaa, generationka wax badan baa iska bedelay. Alxamdulilah, anigu waxaan labadayadu nasiib ku leenahay waalidkayo aad bay noola soo dadaaleen, aad iyo aad, hooyooyinkayo aabooyinkayo, alxamdulilah, aad bay noola soo dadaaleen, maasha Allah. Marka maadaama investmentka ay nagu sameeyaan, waxaan damacnay tacabkii inaan anukuna muujino. Marka alxamdulilah, waan graduate gareeyay, hadda waxaan wadaa masterkayga, alxamdulilah, hooyaan ahay, guri baan leeyahay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waa howlo badan oo culus weeyaan, laakiin waqtigaaga inaad manage garaysid weeyaan, macnaa wax qof walba xaqiisii inaad siisid. Full time waan shaqaynaa, education baan ka shaqaynaa, professionals baan nahay. Marka diintuna waxay ku baraysaa you have to wax walba aad samaysay axsaan inaad ku qabsateed, yani excellence, everything aad samaysay excellence inaad ku qabsateed, hadday waxbarashadaada noqonayso, hadday noqonayso shaqadaada, hadday noqonayso waalidnimadaada, waalidkaaga aad adeecisid iyo ubadka aad haysatid iyo dee ninkaaga inaad baari u noqotid, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaasoo dhan responsibility iyo xaqii uu kugu leeyahay inaad kasoo baxdid weeyaan.
Waa gartay. Haddaan dib ugu noqono educationkaaga, hadda 6 sanad maxay ka shaqeynaysa waxaan soo maahan?
Primary school, ha.
Waxaad noo sawirtaa typical day waxaad samaysay iskuulka.
Typically day to day waxa weeyaan waxaan ka shaqeeya departmentka la yidhaha EAL. Marka caruurta Soomaalida oo dhan waxay qaybsan yihiin EAL. EAL waxay ka xisaabsan tahay English as an additional language. Marka waxaa ka mid ah caruurta wadankan amba ku dhashay amba kusoo koray amba caruuro badan oo wadano kale ka yimi, Poland kasoo qaad, Eastern Europeanska badan. Marka iskuulkayga unit baan ku leenahay caruurta aan teach garayno si maaragtay tacliintooda kor ay usoo kacdaan, advancement ay yeeshaan. Marka.
Waa gartay. English additional language-ka caruurta uu yahay, waxaad sheegtay caruurta Soomaalida inay ka mid yihiin.
Yes.
Haddii caruurta Soomaalida halkan ay ku dhalatay oo ay la mid yihiin, afkana uga hadlayaan sida caruurta Ingiriiska ah cad, maxaa loogu baahan yahay in la caawiyo?
Waxa weeye mushkiladda waa taa. Waxaa ka mid ah caruurta Soomaaliyeed different ethnic group baa jira. Waxaa jira, waad soo hadal qaaday, Chineska, Hindida, Cadaanka, madowga.
White.
Madowga way kala saaraan hadda. Waxaa loo kala saaraa African Caribbean iyo African. Africanskina waa la kala socay, Soomaalina qeyb weeye, because waxaa la arkay, khusuusan bararka anugu aan ka shaqeeyo, kolley bararkaagana waa isku mid, caruurta Soomaalidu attendancekoodu waa the best.
Yani absent ma noqdaan?
Absent ma noqdaan, iskuulka kama daahaan. Maasha Allah, attendancekoodu waa perfect, maasha Allah, inta badan.
Very.
Laakiin iyagoo haddana iskuulkii imanaya, mar walba way imanayaan, haddana attainmentkoodii, tacliintii wixii ay keenayeen aad buu u hooseeyaa. Marka caruurta Soomaalida ma aha special educational needs bay ku dhasheen, ma aha, kama caqli yar caruuraha kale, laakiin waxyaabo badan baa u sababa. Insha Allah hadhow waan ka hadli doonaa.
Okay. Hodan, adigu shaqadan oo kala qabataa, maalin walba maclimad baa tahay class ku jirta.
Yeah.
Maclimad waxaa tahay qualify oo afka Ingiriiska dadka barta. Typical dayga classka caruurta markay soo gasho iyo adiga, bal sidaad isku qaabisha noo sawir fadlan.
Horta aniga Ismahaan aad aan kala duwanahnay in terms of work. Alhamdulillah, I come from a secondary school, which is a lot of hard weeyaane. Waa pressure badan, waa teenagers aad u adag hadda soo korayo from the age of 11 ilaa 18. Alhamdulillah, I manage. Teaching is different to working with Somali kids. Aniguna iskuulkayga, I'm not just the English teacher, also waxaan ahay ethnic, I work same as Ismahan.
Wani
I'm also the coordinator of the I'm also the coordinator of the school, and I work with parents and the Somali community and other ethnicity as well.
Wani soo socdaa
But like in teaching is a not easy thing, especially when it's come to our community now. Even though Ismahan has mentioned they do attend way imaadaan schoolka, but they still lack. They still lack because of the support, the lack of support. Guriga ka dhacayo, they don't have the support as other kids would have according to the white or the Chinese ka. And that's
Example naga sii guriga Soomaaliga iyo guriga cadaanka maxay ku kala duwan yihiin?
Okay.
Ama indho yarta.
I'm glad you asked me. Waxay ku kala duwan yihiin ilmaha cadaanka, maasha Allah, from young age markay yar yihiin compared to the Somali child. Let's say early years buu ku jiraa ilmaha Soomaalida and ilmaha cadaanka, they differ. Ilmaha especially Soomaalidana waxaan aaminsanahnay markuu caruurta yar yahay ma la hadlayno, we feed them, we change the nappy, waan seexinina, that's it. Laakiin cadaanka, they play with their kids. They buy them toys according to their age ka jiraan ay xuusakan toys ay ku cayaaraan, way la hadlaan, waxaa laga yaabaa museumka, walk like normal walks in the park that stimulates the child's mind at young age. They go to, ever since the child is born, waxay geeyaan local centers. Every borough has this. The facilities out there. It's not only for cadans, it's out there for qaxootiyaasha, especially Soomaalida and other ethnicity, Mongolis, Pakistani, everything way leeyihiin. Markay yaryihiin, as soon as they're born, waxaa laga soo qoraa local center where children do small activities at young age. We're talking about 4 weeks old, but we keep them at home. Markii nursery markuu ilmaha gaarana, hooyooyinka aabaha, because education system ma fahansana, way ka baqaan inay ilmahooga nursery geeyaan. Waxay leeyihiin, "Oh, guriga ha ii joogo, marka Soomaali luqadda si fiican u barto ayaan geyn doonaa iskuulka when he's 7 or 5 or 6." That problem weyn ay u keensanaysaa communitygeena. Hence why we both aan ugu shaqeynaa EAL, because ilmaha markii nursery la geeyo cayaar maahan. Waxay baranayaan sida ilmaha kale loola hadlo, waxay baranayaan teacherka one to one si loola hadlo, waxay baranayaan sida qalinka loo qabsado, sida wax loo qoro, sida painting loo sameeyo. So ilmo paintingi iyo qalinka yaqaano oo dadka yaqaan sida loola hadlo according to the white. Imagine marka qofkii cadaankii ahaa, Chineska, Indiankii oo hoos laga soo dhisay ayaa waxaa lala geynayaa inan Soomaali ama little boy, little girl Nursery tagin, waxna tagin, guriga lagu hayo every day oo freedom banaanka markuu aaday happy excited ah. Do you think, marka ma u malaynaysaa that child inuu sida nidaam iskuul fadhiisanaya classroomka?
Okay, Farid.
Waa maya.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli waan kaa dhex galay. Waxaa jira ilmo yaryar oo mararka qaarkood ama iskuul loo waayo, waiting list ku jira, amase bilahay dhasheen ay haddaad late dhalatay ama say yihiin.
October, summer and winter
Ilmaha yar guriga jooga, waalidiintuna mararka qaarkood waxa laga yaabaa inay u daaraan kaartuunka. Kaartuunada guryaha laga soo daayo waxaa kamid ah kuwa education oo kale.
Ha, I
Kuwaasu ma laga yaabaa ilmuhu inuu wax ka faa'iidi karo haba yaraatee?
Alxamdulillah, horta I before intaan masterka bilaaban waxaan aaminsanaa cartoonka iyo la shidayo educationalka ilmaha inay caawiso. Alxamdulillah, when I furthered my studies anaan bilaabay masterka and I studied actually TV-ga iyo cartoonka ilmaha maskaxdooda marka yar uma fiicna.
Waa gartay.
Absolute uma fiicna. That's my opinion. That's, yeah, and also research badanaa lagu sameeyay, ilmaha marka yar waxaa u fiican play groups, ilma focod inay la cayaaraan, local parks, park wuu ku dhow, waa simple ina adigana waxa especially waxa fiican hooyada ah ilmaha badanaa guri la joogto, waa in ilmaha la hadashaa sida nidaam wanaagsan, sida degan, ay inkaarin, ay caynin, like wax yar, little things, waxa sameynaysa, hooshii sameynaysa ha u micnaysa ilmaha yaryar, way fahmeen, waxay baranayaan sida loo hadlo. Hadhowdii speech delay iyo speech therapy ima baahnaan doono, insha Allah.
Okay, su-aal waxaa jirta dad badan oo waalidiin oo Soomaaliya inay isweydiinayaan ay macquul tahay. Su-aashaas waxay tahay: ilmaha Soomaaliga qalqaaliga ama kadeedka ama orodka badan ama galaaska dhexdiisa ku ciyaara, waxaa la geliyaa groupka special needka lagu daraa, maadaama ilmihii ay ciyaarayaan oo galaaskii ay interruption ku sameynayaan. Ilmahaasu maskaxda ma la'a, waa ilmo capable ah inuu wax aqriyo, wax qoro, mararka qaarkood clever ah, laakiin ciyaartii waa ka baratay whatever the reason. Iskuuladana waxay geliyaan special needs. Marka waalidiinta qaar waxay leeyihiin madow ahaan baa naloo geliyey, muslim ahaan baa naloo geliyey, qaxooti ahaan baa naloo geliyey. Khibradiina ku wajahan arrintaas waa maxay? Labadiina waxaan rabaa inaan ka ogaado. Ismahaan, adoo adiga kugu bilaabaya, Una Hodan baa imaanaya.
Okay. Waxaan ku daray Hodan waxay soo hadal qaaday qalqaalinimada. Waxa u badan, inta badan waxa ka dambeeya waxa weeyaan caruurihii inta badan guryaha lagu hayaa. Eeg, fasax marka loo baxo, weekend marka loo baxo, caruurtii gurigeeda whole day markay guriga ku jiraan, dee maxay samayn? Amba iyagii baa isku kaci, amba TV. Markii dambe markay waalidka khadyaan noqdaan, ilmihii TV gun bay hor fariisanaya, TV-gii baa babysitter u noqonaya. Marka TV-gana adduun badan baad u furaysaa ilmihii, yacni wax wanaagsan, wax xun, waxba way ka wada jiraan.
Yani ummad kalaa kuu tarbiyanaysa ilmaha.
Of course, ilmo kale ilmaha ay ku tarbiyanaysa, ku soo korinaysaa. Marka waxa weeye ilmihii intuu yar yahay energyga uu hayo wax productive oo wax soo kordhini ha ku qabto, amba hooyadii amba aabihii baaga ha geeyaan, banaanka ha u saaran. Hadduu roob da'ayo, waxaa jira meelo badan oo museums baa jira, meelaba indoor activities baa jira, meelo lagu ciyaaraa jira.
Indoors.
Inta badan waa bilaash, qaar gini amba 2 ginaa lagaa qaadanaya. Wax ilmahaas uu ku mashquulo, gurigu markuu yimaado uu daalo, uu seexdo si wanaagsan, intuu cashayo uu seexdo, way buuxaan.
Waa gartay.
Khusuusan magaalada London. Taasaa ka mid a yani behaviorka. Waxyaabaha kale ka mid a waxa weeyaan caruurta Soomaaliyeed waxaa ka dhiman waxa la yidhaha school readiness. School readiness waxaa ka mid a ilmihii 5 jir, compulsory school age-ka U diyaar garoonta iskuulka.
U diyaar garoonta iskuulka.
Waxaa ka mid a 5 jir markay gaaraan, waxaa laga rabaa ilmahaasu foundation stageka markuu ku jiro certain skills baa laga rabaa inuu pass garayo. Eeg, waalidkii wuxuu oranayaa nursery buu tagaa, muxuu qabtaa? Waa ciyaa, iska ciyaarayaane. Laakiin ciyaarta ma ogaa caruurta maskaxdooda inay dhisiso. Ilmuhu qalinka markuu qaadayo, wax qorayo, rag caruurta Soomaaliyeed badanaa waxaa la yidhaahaa speech problems bay leeyihiin, because waxaa ka mid ah EAL weeyaan. Waxaa ka mid ah Ingiriisigana si fiican uma yaqaaneen, Soomaaligana si fiican uma yaqaaneen. Marka hadhow baan taa ka hadli doona, insha Allah, waxyaaba waalidadu ay ku caawin karaan ilma gurigooda, ilmaha waxay ku caawin karaan oo support gareynta tacliinta caruurta, insha Allah.
Gartay.
Taa waan ka hadli doonaa.
Okay, maxaa ku dhiman? Dhamaystirta.
Bas, waxaan rabay inaan kusoo school readinesska. Marka qalinka kasoo Qabsashadiisa waxaa ka horeeya ilmihii inta qalin intaanad u dhiibin gacanta inuu sidaa inuu wareegista u barto.
Qabsashadiisa.
Marka waxa waxyaabuhu qaran waa color, waa drawing, waa rinjiga, paintiga ilmuhu uu sameynayo, waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaha fine motor skills. Skillka uu baranayo wareegeysiga, even xataa toys baa jira ilmuhu ay ku ciyaareen, gacantiibaa ilmaha ugu fariisanaysa, ku adkaanaysa. Waa qalinba isagoon qaadan Waxaasoo dhan ilmuhu wuxuu ugu baahnaanayaa iskuulkii markuu bilaabo.
Okay, isagoo diyaara.
Isagoo diyaara marka, insha Allah, ilmihii diyaara. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahaa literate rich environment ayaa ka mid a. Maxaa ka mid a? Ilmihii buugaag inaad u keentid guriga, xataa haddaanad akhriyi karayn, still buugaagtii guriga ha u yaalaan. Sawirkii waxaad usoo qaadi kartaa buugaag haddaanad Ingiriiska akhriyi karayn, kuwa Soomaali haddaanad helin, buugaag sawira, waalidkii hooyadii ay la fadhiisantaha amba aabihii ilmihii ula fadhiisay, sawirkii uu macnaynayo: kan waa kubad, midabka waa maxay, ma casaanba, ma madowba, ma guduudba? Waxyaabaha sawirkii xataa, ilan sawirkii waad fahmaysaa, waad u macnayn kartaa.
Okay. Mahadsan Hodan. Su-aashaydii ahayd ilmaha Soomaaliga ee qalqaaliga noqda amase ciyaaraya ama ordaya, special need baa la geliyaa. Iskuulkuna lacag buu ku helaa. Annagana waa nala cunsuraynaya, Soomaalinimo, Muslimnimo, qaxootinimo. Macalimad baa tahay, iskuulkii baa ku dhex jirta. Adigoo kale ay idinkoo kale dadka Soomaalida u baahan yihiin oo gudaha noogu jiro, annaga information siin kara. Arrintaa ma wax jira mise ma aha?
Horta markii ay dadka Soomaalidana aan dhahno ilmaha special needs lacag bay school ku helan, horta waa been weyn. Ilmaha marka special needs laga dhigayo waa in there's a routine and procedures to go through. It's called statement. Statementigaas lacagta government ka qaadanaya maskaxda ku xanuunaysa is absolute ridiculous, because ilmaha markay yihiin SEN waxay u baahan yihiin facility gaar ah ilmaha kale ka duwan. Marka horta facilitygaas it takes time. Ilmaha markuu state, it takes years and years. I, for example, schoolkan ka shaqeeyo, I had a child, she was in year 9, mashallah, working in the girls school. She was year 9 state, ever since ku jirtay primary school waxay ahayd SEN. She had a problem with SEN. It took her 5 years kusoo dhamaysa primary school. Nobody got her statement because of lacagta and the funding government they cannot provide. Alhamdulillah, when she came to our school, it took me, because I was her form teacher, it took me 3 years from the local Camden Borough for inay ka saxiixaan inanta that she does need help. So marka horta uma baahna Soomaali ilmaha Kuma, it's not something rushed ah.
Kuma degdegayaan.
But laakiin the reason why ilmaha Soomaali qalqaalin yihiin is there's no routine at home. Badana ilmaha Soomaalida routine ma lahan. Routine waxaan ka wadaa camal there's a waqti gaar habeenka la seexdo, and especially marka ilmaha holidays ku jiraan, as Ismahan said, waalidiinta they see that as an opportunity because, and also let's remind ourselves, Soomaalideen waxaa u badanaa single mothers. So ilmaha badanaa waxaa hayso hooya la joogto all the time. So eight kids, seven kids, six kids waa hassle horta inay hal mar all of them la wada bixiyo. Qarashka ka fikir, waqtiga, inkastoo weli ay qaldan tahay in la bixinin, they need in la bixiyo, but it's harder for the mother. I and waan fahansanahay kalifka Soomaalida motherka saaran, but still inta kasta dhibaatadaas yihiin waa inay ku dadaalaan 100% in ilmahooda routine fiican ay siiyaan, everyday timetable ay siiyaan, waqtiga la seexanayo, waqtiga la soo kacayo. Like ilmo waxaa arkay 11 oo la seexanayo jira, 5 years old. And that's the problem.
Okay, mahadsanidin labadiin. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Daawadayaal, hadalkan aad dhegeysanaysaan, gabdhahan labadoodaba waa gabdho Soomaaliyeed saad ogtihiinba. At the same time labaduba waxa weeyaan hooyooyin. Marka ma ahan hadalkan inuu yahay mid hooyada Soomaalida duraya. Ma dooneyno inaan weydiino dad hooyooyinka Soomaalida maxay single u wada noqdeen. Hooyaduna aysan isfurin waanu ognahay keligeed, laakiin waxaan rabnaa inaanu ogaano sidee ilmaheena wax ugu qaban karnaa, usoo saari karnaa, ayna caruurta Soomaaliyeed uga saramari karaan caruurta Chineska. Intaanan u gudbin qeybta labaad ee barnaamijka, idinku aa ka qeyb qaadaysaan telefonka, ogeysiis yar oo muhiim jiddan ah. 20-ka bishaan bilaaban doonta nagu soo socota, haddii la yidhaahdo, 5ta galabtii ayaa barnaamij question time oo style oo kale loo habeynayo waxaanu ku qaban doonaa town hallka degmada Ealing ee ku taala xaafada degmada Ealing Broadway ku yaala. Town hallkaas aanu ku qaban doonaa. Waxaana kasoo qeybgelaya gabadha ugu sareysa haysata educationka, Dr Cabdulaahi Guuleed, iyo weliba gabadha haysata caruurta iyo waalidiinta, iyo tan haysata ilmaha yarar ee nolosha ka dhaca ee nolosha in lagu soo celiyo u baahan, iyo weliba dad kale oo aada u fara badan oo aanu dooneyno cad inaad goosataan oo timaadaan oo aad tustaan maaragtay supportka ilmihiina iyo saan uga daba ordayno iyo inay noqdaan kuwo dadaala. Intaa waxaa ku dheer, waxaanu haynaa report khaasa oo degmada Ealing ay noo soo diyaarisatay, qeybta educationka noo soo diyaarisay, oo ku saabsan caruurta Soomaaliyeed. Haddaad degmada Ealing degan tahay, ilmana aad dhashay, that meeting adigaa iskale. Meetingka lacag laguma soo gelayo. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaad email soo dirtid. Emailka hadda shaashada ku qoran aad arki doontaan, a.cabdixafiid tvuniversal.net ay ku qoran tahay oo idiin soo bixi doonta ayaad kusoo qoraysaa magacaaga iyo teleefonkaaga iyo khibradda aad u leedahay waxbarashada. Intaas unbaa insha Allahu tacaala idinkaga baahan yahay. Na waxaan u gudbinaa khadka teleefanada wax yar kadib. Waxaan jeclay inaan su-aal idin weydiiyo muhiim ah. Hadda waxaa lagu jiraa xilliga Christmaska. Caruurta Soomaalida waxaa la baraa heesaha Christmaska. Anagu muslimiin baa nahay, caqiidaan leenahay. Waxaa la dhahaa Maryamo iska dhiga, Ciisoo dhashay iska dhiga. Waalidiinta Soomaalidu ma diidi karaan idinku iskuulka maadaama ay joogtaan? Haddaan dhaho ilmahayga uma rabo in diinta Krishtanka la baro, in Ciise lagu yidhaahdo Ilaahay baa dhalay uma rabo, waxaan rabaa ilmahayga in la dhaho "Qul huwa Allahu axad", xaq mu leh?
Okay, nativity playga soo maaha?
Ah, that's a problem.
Ilmahaaga nativity play hadday noqoto waad ka saari kartaa. Badanaa iskuulladu waxay sameeyaan scriptka waxay caruurtu ay akhriyayaan horteed baa loo soo diraa.
Guriga la soo aadaan.
Gurigaa loo soo diraa. Marka iskuul walba, waalid walba iskuul inuu hubo weeyaan. Procedureka iskuulka way kala duwan yihiin. Iskuullada inta badan scriptka way kuu soo dirayaan, ilmaha waxa ku qoran aan ilmo walba wuxuu ku hadlayo. Laakiin taa haddaad diidantaad leedahay kamaba qeybgeliyo, xaq baad u leedahay inaad ka saarteed. Iskuulku badanaa laga yaabo inay kaaga yaro dudaan, laakiin waa wax Xaqaagii weeyaan, wax lagu ogol yahay weeyaan.
Xaqaagii weeyaan. Hodan, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Go.
Waxaad ka dhawaajisay hooyooyinku inay qaarkood keligood yihiin ama badankooda saad hadalka u dhigtay ay keligood yihiin. Muhiimadda ay leedahay ma qeexi kartaa? Haddaan aabbiyo hooya wada joogin, caruurtan annagaa dhalnay. Aabbihi weliga aabbuu noqonaya, ama ha joogo ama maqnaado. Hooyaduna dee waa laba huraan oo iyadu hawsha culayska intada badan iyadu ku dhacaa. In aabbuhu uu yimaado meesha la yidhaahdo parent evening, habeenkii cilmihiisa laga hadlayo, inuu soo fariisto, inuu support gareeyo macalinkii, inuu weydiiyo magaca macalinka meesha inankiisu maraya ama inantiisu marayso, oo involve uu ku noqdo ilmaha regardless family problemka jira. Muhiimadii arrintaas leeda ma qeexi kartaa?
Horta wallahi having a mother and a father isla jooga, hooyo iyo aabo, waa very very important. It's not only important in education ma aha, waa ilmaha naftigooda u fiican tahay, naftiga u fiican tahay. It's good for their mentality. It give them confidence, it give them self esteem markay arkaan hooyo iyo aabe is jecel, akhlaaq iskula joogo, happy iskula joogo, and there's love and affection. But like in our community that is very very hard horta, and especially haddaan ka hadla my own experience, subhanallah, as also as I work with the Ethnic Minority Achievement, markii parents evening iyo parent classes aan sameeyo, 2 weeks ayaan sii wacaa waalidiinta Soomaalida, because waan ogahay waraaqda haddaan diro xataa aan Soomaali ku bedelo, still waxay la imaanaya excuses, excuses, excuses. May saanay haysto, may kan baa problem, kan baa problem. I understand naagta inay tahay single mother, but laakiin ilmaha xaqay leeyihiin. Marka ilmaha yar yihiin, waalidka ay xaqay ku leeyihiin, 100% xaqa waalidku saaran yahay. When the child uu weynaado, then it reverses. Waalidka xaqa, ilmaha xaqa u badan. Marka the point I'm making here is waalidka, if they know, xataa hadday kala maqan yihiin, it's their problem. Hadday kala maqan yihiin, we're not going to get into the issue, but laakiin they need to work together. The father and the mother were very muhiim. Ilmahana hadday markay arkaan father figure, wuu u fiican yahay ilmaha. Behavior problem ma lahaanayaan. They will be on a straight line, because hooyadu mar way iska jecsan tahay. That time markay hooyada weak tahay, the father is there to be strong.
Reinforcement.
Exactly. So wallahi it's hard, it's tough situation, but excuse no uma ahan, because nin lama joogo hooyooyinka inay ayakan ilmahoodii dayacaan. They need inay ilmahooda support gareen 110%.
Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin haddii guriga aan aaba jooginin, most likely inamada yaryaro inay hooyo ku caasiyaan ay markay waayaan role model, father figure, sida hadalka u dhigtayba, aabba ay ku daydaan, gacanta qabta, la ciyaara. Ma doonayno inaan ogaano guryaha Soomaalida waxa burburiya. That's entirely different issue and topic. Laakiin haddii ilmuhu uu waayo, ilmaha dadka badankooda waxay siiyaan waxa la yidhaahdo physical support, laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin emotional support.
Let me tell you something.
Tafadal.
Aniga, I'm a father team on high. My alhamdulillah, I love my father and I hope he's watching this.
Masha Allah.
He supported my education, everything aan sameeyo, alhamdulillah, my father has been there for me. So aniga, I'm a father side, even though I understand the problem that mothers faces. But laakiin At the end of the day, haddii naagta ay single mother tahay, I swear to Allah, haddii Ilaahay tala saarato, ay ilmaheeda 100% strong ay u tahay, timetable ay u samayso, ay diintan ay ku dhegnaato, Ilaahayga tala saarato, wallah wax ma ka qaldamayaan. Laakiin situationkana haysto waxa weeyaan diintana 100% ma ku fiicnin, wadankan dhaqanka ma fahminin, dhaqankeena waa ka tagnay, naagahana way iska dabeecad xun yihiin, nimankana balwada iska leeyihiin. That's the problem, isku fahmi la'yahay.
In yaroo ka mid in yaroo ka mid wado wado oo kaa dhex galay.
I don't Marka that's the problem. But aniga waxaan aaminsanahay, honestly, haddaa Ilaahay tala saaratid ma dhumaysid. And the communitygeena is hadduu, for example, an hadda tan I'm a mother, my hadda 7 weeks ago ayaan dhalay my baby, youngest baby Yaqub, he's 7 weeks old.
Waan salaaminaa Yacquub iyo aabihiis iyo ehelkaaga dhan. Tafadal. Masha Allah.
Marka what I'm saying is it can work. What a woman needs to be strong. Waqtigii the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha, Khadija naaga iska laleeyay ma ahayn. They were very strong women. They had intelligence, aqliga isticmaaleen, diintay ku dheganaayeen, nimankoodu way adeeceen, yes, laakiin that's what we should bring back, naagaha Soomaalida, as a community, as hooyooyinka ama mother too. That's what we need to do. Even xataa kuwa xataa niman la jooga, nimankiina 100% you can't rely on because asna inuu soo shaqeeyaa. Marka a woman waxaa la dhahaa waa light of the house. Hadduu lightka guri ka damo, waa mugdi, wax ma arkaysid. So the woman is, she's the fundamental of that house. She's the strongest. She has to be, regardless whether she has a husband or no husband. Ilmaheeda way isku keensan kartaa if she's a strong woman.
Okay. Waxaan shaki ku jirinin, meel kastoo joogtaan, hooyada Soomaaliyeed is the best, maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed baana dhashay. Ilaahay baana mahad iskale naga abuuray hooyo Soomaaliyeed. Ismahaan, muhiimadda ay leedahay ma qeexi kartaa adoo raalli ah, in la helo dad Soomaaliyeed oo isku duuban oo educationka ka shaqeeya oo guryeynta ka shaqeeya oo profession kasta gala, si dadkeena oo u helaan supportka ay u baahan yihiin, qofay ku kalsoon yihiinna ay la kulmaan? Haddaan si kale kugu dhigo, iskuulka haddaan imaadano afka aqoonin, haddaan adiga ku arko, dhiigga ii kasoo jiidaya in adiga wax ku weydiiyo, afkayga Ingiriiska oo burbursan kugu weydiiyo ee Soomaaliga kalsooni baa gelaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo badan dadka qaarkood ay yes dhahaan ama saxiixaan, maadaama aysan afka aqoonin, ayagoo ka baqanaya xishoodka iyo maaragtay inay embarrassment noqdaan. Muhiimadday leedahay in la helo dad Soomaaliya professional isku duuban na caawiyo waa maxay?
Subxaan Allah, yani waa muhiim, so muhiim. Waxyaabaha ka mida muhiimadda waxa weeyaan, eeg, waalidkii waa ogahay afkii dhibaata ka haysataa, laakiin kalsoonnimo inay iska saaraan weeye afka inay bartaan. Waayo, aan ku waramo, caruurtu markay waaweynaadaan, khusuusan markay teenagers noqdaan, adba waad ogtahay, they like to play the system. Macnaha waxay weeyaan iskuulkii wixii ka dhacayay iyo waalidkii waxbay kala dhex qarqarinayaan. Haddii waraaqa iskuulka looga soo dhiibo, waalidkii bay badowsanayaan, ma fahantay? Warqad baa loo soo dhiibaya, laleeyahay amba parents evening baa jira, amba report card baa lagu amba bad report baad yeelatay, amba behaviorkaaga, amba waraaqii bay qaranayaan, amba waalidkii intay iska dhigaan waalidkiiba waraaqo qorayaan iyagoo ay saxiixayaan. Waxaasoo dhan maxay ka timee? Waalidka ay badowsanayaan, cilmi la-aanta waalidka. Marka you have to, you have to, you have to, even for ubadkaaga, wax kaleba ilow. Yani you can survive wadankan bilaa af Ingiriisi, qof aad ku turjumin waad heshid, laakiin ubadkaaga aawadii daraaddii xil inay waalidku iska saaran, khusuusan hooyada inay afka barato.
But can I stop Ismahan and also add, especially time hadda joogno, no Somali mother and no Somali father ma oran karo iskuulka lagama horeeyo. Hadda waxaa la keenay Somali home link workers in schools. They are Somali teaching assistants. They are Somali SEN that works with special needs way jiraan. That we're not as high professional as qualified teachers here. They are some, weli ma badna, laakiin we get in there. Laakiin hooyada hadday luqad aqoonin, please, waxaan ku leeyahay hooyo, iskuulka ha ka noqon lazy. Iskuulkay tegayso, aragay macalimiinta arkayaan, ayaka ilmahooda si jeclaan, waxay leeyihiin, "Oo maasha Allah, hebel hebel hooyadii iskuulka ma ka baxdo, way imaadaa." Macalimiinta markaas ayakaaba kuusoo deganayaan oo appointment kusoo raadsanay, ku dhahayan, "Hooyo, maxaan kaa caawinaa? Maxaa rabtaa?" So marka luqad yay ku ceelin, iskuulka waa lagaaga horeeyaa. They are Somali home link worker, iskuulka way joogaan, who translates between aniga. There's another guy that works in the school kana ka shaqeeyo, one in the IT departmentiga and one also the home link workerka. He always writes warqad kastaan ku qor English, he translates for me into Somali. We send it to Somali parents. I run parent classes in Somali. I teach him ICT, ESOL, and I also have Open door policy where they can come and see me marka aan iskuulka jooga anytime they want. When I'm teaching, alhamdulillah, they will wait for me. Laakiin every Wednesday, for 2 hours of my morning sessions ayakaan u baajiyaa inaan caawiyo, aan horumar gaarno. But laakiin what I'm saying is there's no excuse marka.
Okay. Su-aashan rab inaan ku weydiiyo waxay tahay arrinta Ismahan ka dhawaajisay oo ah ilmuhu inuu waalidka caruurta badowsanayo, waalidka badowsanayo, uu leeyahay aabo ma yaqaano, hooyo ma taqaano.
Definitely.
Detention baa lahaa, waxaan saxiixayaa extra homework inaan sameynayay.
Can I also jump on that? I'm so sorry, Ismahan. I've got a good point for this. Sorry. The reason why that happens, aan ku sheegaya, again, it comes back to family home. It comes back to family fundamentals. Because hooyadii aabaha is ayakaa is ogeen. Hooyada ku iskuulka mataqaanaa iyakaa magaciisa maybe maba taqaano yarka ku jiro. Haddaa ku dhada aabaha waree iskuulka waxa ku yaala maada ma garan, hooyadiis weydii. Waalidkii, there's no lack of communication. So hooyadii wuxuu bartay systemka inay waxba aqoonin. Ciyaalkan wuxuu arkay inuu aabahana lazy iska yahay, balwad iska guriga joogin. So obviously haddaa aniga xataa ku jira situationka, wax kasta beenaas ka sheegi lahaa. That's what kids do. But laakiin waalidka ilmaha way kala yaqaan ilmahooda markuu been sheegayo, markuu runta sheegayo. Laakiin ma ogaa karaan until iskuulka educationka systemka UK inay fahmin. It's not Somalian here. Somali maaha wadanka, waa Ingiriis, and it's a different culture, it's a different system, isku mid ma ahan.
Nacam.
Markay iskuulka ku tagaan, for example, iskuulka hooyada waxay soo heli kartaa a timetable, homework sheet. Every day ilmaheeda homework ay qaadato way soo ogaa kartaa. So unless ay waalidka iskuulka ay la xiriirin, ilmaha markas way badabsanayaan.
Okay, waxaan sameynaynaa halkaasaan kugu joojinayaa. Khadka telefonkan u gudbaynaa dadweynaha ka qayb qaadanaya.
Insha Allah.
Dabeedna waan kusoo noqonaya. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaad iska naaqusaan aaladaad naga daawanaysaan marka hore si aanu isku maqalno, topiga aanu ka hadlaynana aad darees garaysaan. Qofka u horeeya, halow, may maqashaa? Magacaas?
Calaykum.
Magaca walaal?
Ha walaalo.
Walaal, TV-ga ma iska naaqusin kartaa marka hore?
Naaqus walaalo.
Magaca walaal?
Waxaa la yidhaha Shukri Cabdullaahi Cali walaalo.
Shukri, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid?
Walaalo, waxaan rabaa inaan hablaha maasha Allah qurquruxda badan leh inaan salaamo oon u mabruuko, aan idhaahdo Ilaahay idinka jasaaysiiyo.
Waa gartay.
Sida wanaagsan iyo waxa u qabanaysaan walaalihiina Soomaalida ah. Waxaan kasoo hadlaya Copenhagen, Denmark walaalo.
Copenhagen, waa gartay. Maasha Allah. Wax su-aalaad weydiinayso ma jirtaa ku saabsan waxbarashada da'yarta Soomaaliyeed?
Maya walaalo, waan anigana waalid baan ahay, just inaan salaamaan rabaan u mabruuk ku idhaahdo, waa mahadsantihiin, iyo inaan ogaado hablu waxay barteen.
Aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Qof kaloo ku xiga, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Walaal, Naasir baa magac.
Cabdinaasir, waxaa leeyahay raggii Soomaalida lama hayo, carruurtiiba dayaceeno, warka kan.
Wallahi waxa weye niyo ragga in la eedeeyo mar weli waa laga fiican yahay. Marka aniga waxaan odhan lahaa gabdhaha su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay caruurta ma ka qayb qaadan kartaa waxbarashadooda hooyadii aabaha oo wada jooga inay iscaawiyaan, oo haddii qof busy uu noqdo qof kale uu caruurtii uu caawiyo, qayb ma ka qaadan kartaa? Taas waa su-aal. Tan kale waxaan odhan lahaa dumarka Soomaaliyeed odayaashooda ha iska hadaystaan, waayo aabbo weliba si kasta uu xun yahay iyo wax kasta oo laga sheega aabalaan buu dhaamaa. Marka aabaha xun aabalaan buu dhaamaa. Marka waxaan odhan lahaa in odayaashii laiska daayo oo caruurtooda iska dhex joogaan, maalinkii homework ka caawin karana ka caawiyaan, maalinkii kale ee dee mashquul noqdaan dee waa mashquul. Marka taasna waa tala aan soo jeedin lahaa wey.
Fursad baan ku siinayaa, odayaasha ma difaacaysa?
Maya, ma qofna ma difaacaya, laakiin waxa weeye waa realityga jira waay. Waa waxa weeye guri hadduusan aabba lahayn waa dhibaatadiisa mar weli waa iska badan tahay. Hooyana dee ma buuxin karta boos, weliba ma buuxin karto booskii aabbaha iyo hooyadaba ma buuxin karto. Marka
Aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir. Gabdhahan kusoo wareejinaya mar qof kale nambarka telefonkiisa gelinayna mar kale. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam cami, magacaa?
Akhi Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdulqaadir, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid?
Waa mahadsantihiin horta gabdhaha, waa aad iyo aad bay umahadsan yihiin oo barnaamij soo fariistay. Aad baan ugu faraxsanahay gabdho Soomaaliyeed macnaha saas waalidiinta u gubaabinaya ama ilmihii uga fakaraya. Waa arrin aad u nasiib badan, waana ku mahadsan yihiin arrinta ay sameeyeen. Ilahay baana ka ajarsiinay, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka arrintaan ku darsanay waxa waaye gabdhuhu fadla ha sameeyaan, dumarka iyo ragga labadaba, maadaama ay macalimiin og yihiin macnaha dhibkii dadka nagala dhexeeyey waddankan aan joogno ama dhaqamadiisi aan wixiisiiye. Fadlan ayaga iyo dadka lamidkaa ee arrimahaas ku dhex jira Ha sameeyaan barnaamijyo xilliyada ay fasaxa yihiin.
Yaa qabanaya ayaa qabanaya barnaamijyada?
Maxaa Ha, macnaha dad jaaliyadaha iyo dadka community intay la hadla ha yidhahaan dadkan barnaamijyada macnaha ay u baahan yihiin ilmaha in lagu horumariyo. Waraaqaha ama xilliyada chance leeyahay ha u sheegaan, ha yidhaahaan arrimahaas iyo arrimahaas baa xoogaa u baahana in ilmaha lagu horumariyo si dadkan aan ugu horumaro.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaana aada usii wada hadaad ininkoo mahadsan inaad sii wadaan, aad bu fiican tahay barnaamijkan laga hadlo.
Mahadsanid cami. Maqaysan Cabdinaasir walaalkii hore soo wacay, muhiimadda uu leeyahay aabuhu ka hadlay. Wuxuu yidhi hadal aada muhiim ah buu ka dhawaajiyey. Uu leeyahay aabbaha maqan wuxuu dhaamaa aabbaha jooga oo caruurtii ay arkayaan. Si kastuu u khaldan yahay, waa aabbo caruurtiisa cid uga fiican ama ka jecel ma jirto. Half an hour wiilkaaga la ciyaartay ayaa ka fiican inaad bil dhan lagu waayo. Arrintan maxaa ka leediin? Soo dhaweynaysa.
Horta aan saan kugu sheegay, waxaan la jiraa dhinaca aabaha always anyways. And yes, horta wallahi waa runtiis, anna way iqiirays, it moves me because aaba la-aan iyo aaba guri joogo, I prefer aaba guri joogo. And yes, way fiican tahay, but laakiin taas aniga Ismahaan ma dhihi karno hooyooyinka dhan nimankii dhan soo celiya. Problemkeeda personal ma galayno, but laakiin yes, it's nice, way fiican tahay, and I said it before, it's nice to have aabo iyo hooyo isla jooga if it is.
Waxaan ku darayaa anigu, yani waxa dhibaatada hooyooyinka iyo aabahoy gurigooda ka dhexdhexeeya ma dhexgelayna, laakiinse waxaan hooyooyinka ku waanin lahaa, please, bilfadlag, please, please, caruurihiina aabahood ha ku hor caynina. Hadduu xataa dad islada wuu u qalmaa, please ha ku hor caynina, because ilmihii muxuu dareemayaa? Aabihii waxaad ka qaaday ninnimadii, sharaftii baad ka qaaday, ma qurux badnaa. Hadhow ilmahaagaasi hadhow muxuu noqonayaa? Wuxuu waaye maybe aabihii ixtiraam u eegi maayo. Laga yaaba markuu weynaado inuu adiga xataa kugu caasiyo, yidhaha soodigii shalay aabahayba caayiyey. Waxyaabahaasoo dhanna xeerigelisaan weeyaan. Marka ubadkiina xataa hadday xumaanida dhex martay, aad kala tagteen, aad kala maqan tihiin, still maadaama uu yahay hooyooyinka khusuusan, maadaama uu yahay ninkii dee ilmaha kaa dhalay oo alxamdulilah naftaadiiba aad siisay, hore ahaan aad siisay, sharaf buu kaa mudan yahay. Markaa sharafta inaad siisid weeyaan.
Okay, mahadsanidin. Khadka telefonka, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamuud.
Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa loo soo koobaya?
Walaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idinku hambalyanaya dhammaantiin, adiga hablahaba. Walaal, waxaan doonayaa, xaqiiqada waxa weeye mas-uuliyaddii aabbayaasha ayaa la dayacay marka xaqiiqada laga hadlo. Waxa weeye wadamadan waxaan idinkala soo hadlayaa Sweden, dhaqankeenii, culturekeenii ma joogno wadankii lagaga dhaqmiyey ee inantu, ma garanaysaa, ay gurigu keligeed mas-uul ka ahayd. Halkan waxa weeye mas-uuliyaddu waa la kala qaybsaday, rag iyo dumarba waa la wada. Xitaa hadday hooyadii aabuhu kala tagaan, waxa weeye sida dadka bulshadan la joognay caddaanka ah, iyagoo hooyadii aabuhu ay kala tageen
Isku fiican yihiin.
Waa gartay.
Ayaa, ma garanaysaa, xitaa iyagoo kala tagay bay haddana carruurtooda wada korsadaan oo mid walba mas-uuliyaddiisa uu kasoo baxaa. Marka mid horta waxaan leeyahay, aabbayaashu meesha ka kacaan oo mas-uuliyaddooda ha gartaan.
Maxamuud, ma isleedahay aabbaha Soomaaliyeed mar walba culays baa ku dhaco, waa la canaantaa, laakiin aabbayaashu dad fiican bay u badan yihiin, qof qof dhifana ummadda mar walba ku jiraa?
Anigu ma aaminsani aabbayaashu in, ma garanaysa, ay wada xun yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay 75% in mas-uuliyaddii aabbanimo ay meesha ku dayacantay qurbaha haddii la joogo.
Adigu ma aabbaa tahay?
Carruur baan leeyahay. Malihi aabbayaasha dhan way wada dayaceen mas-uuliyaddooda, laakiin majority-ga waxa weeye carruurta ugu badan ee dhibaateysan ee, ma garanaysaa, mustaqbalkooda, ma garanaysaa, waxbarasho uu lunsan yahay waa carruurta aabbayaashood ay suuqa iska galeen, hooyooyinka keliya haystaan. Marka aabbayaasha waxaan oo fursadda ka faaidaysanaya waxaan kula talinayaa, xitaa haddii la isfahmi waayo oo la kala tago, war carruurtiina ha uga tegina hablahe, la korsada oo sida dadka gaalada xitaa aan isku dhaqankii diinta ahayn la saaxiiba dumarkiina, ma garanaysa, habihiina carruurtiidina hayo, la koriya carruurta.
Waa mahadsantahay, Maxamuud.
Diina kasoo
Aad baa umahadsantahay, Maxamuud. Su-aal baan idin weydiinayaa hablow, opposite ku ah wuxuu uu Maxamuud sheegay iminka Sweden kasoo wacayay. Marka laydinla guursado, anoo inayna u hadli karin gabdhahoo dhan, carruurtaa nagu dirtaana waxaad tidhahdaan aabihiin wuu idin nacay, gabar kaloo guursaday, idinma arki karo. Annagoo carruurteena jecel oo qalbigeena ku dhegan kas annagaa dhalan, Ilahay baa naga abuuray, ilmahaaga ma nici kartid.
Ma kula midala tahay idinka laftigeenu hooyooyin ahaan inay arrinta balance loo sameeyo, la dhaho aniga aabo isfahmi weynay, dantaan ku kala tagnay, duruufaana kala waday, aabihiin waa idin jecel yahay, weekendiga u taga, jamcaha la soo jooga, la soo ciyaara?
I'll start with this one, alhamdulillah. The problem is, yes, ninka Ilaahay afar wuu u baneeyay aan hadduu guursado, that's his problem. But like, anigana I'm a mother and I'm a wife and I'm a daughter. And if my dad hadduu sameyn lahaa, hadduu waxaa ku dhaqmi lahaa, hadduu ninkayga waxaan ku dhaqmi lahaa, obviously meeshana maseer wuu jiraa. Women, we are very jealous. Ilaahay suu noo abuuray, we can't miska bedeli karno. But this is where the diinta comes in. The problem is hadday gabadha diinta taqaano and she is understandable, familkeeda ha dhaqato in had se u maseerto, it doesn't matter how jealousy ay qaadato, she has, Ilaahay wuxuu ku yidhi jealouskaaga wuu ogyahay Ilaahayna maseer qaadan, we knows, laakiin is a limit, control baa jira, soo maaha? You have to keep it within. Anigana I'm up 100% ma aaminsani ilmo aabihiis lagu diray lahaa aabaha naakul kaa raacay iyo waxaas iyo at the end of the day haddaa aniga aqli leeyahay, ilmahaas aabood kumaan diri lahayn, aan xaqooduna ugu soo qaadi lahay.
Aad baa mahadsantahay.
Naagta wuxuu siiyaan waa inuu wixiis isiiyaa.
Waqtigan ay carray, hal telefon baan qaadana. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaal?
Walaal, Sagal baa lay dhahaa.
Sagal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatid?
Walaal, waxaan ka qayb qaadanayaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay u badan yihiin hooyooyinka ugu fiican dunida. Waxa dayacay ilmaha amisena waxbarashadooda hoos dhigana ay yihiin aabayaasha.
Sababtuna ay tahay, maxaad ku base garaynaysaa?
Inay aabayaasha ilmahooda dayaceen iyo naagahooda, laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed maxay samayn karaan, walaalo, markay ilmihii iyo wax walba ayaga ay shaqadii gacanta ku wada hayaan?
Sagal, laakiin kamaanan hadlayn aabayaasha Soomaaliyeed iyo caruurta hooyooyinka Soomaaliyeed yaa fiican iyo yaa xun. Waxaanu ka hadlaynay sidee ilmaha loo support garayn karaa oo loo siin
Waxaa loo support garayn karaa, walaalo, waa inay hooyada iyo aabaha gacanta isqabsadaan. Balse muxuu gacan aaba qabsadaa? Aaba jaad cunay, ma hooyuu gacan qabsan karaa? Dhibaatada hooyooyinka waxa u keenta waa taas.
Haddii aan jaad cuno, aabbana aan ahay, jaadku ma gacmuhu iga xiraya, ilmaha gacanta ma qabsan kara miya? Hallo. Taasi waxay ahayd Sagal oo khadku telefonka ku qof kale oo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Magaca walaal?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotay ma?
Warniyo, aada iyo aada umahadsan tihiin. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo xoogaa arrimaha dhinaca kale u leexateen, inaad dhinaca waxbarashada oo problemka ciyaalka iskoolka u qabaan iyo dhibkay la kulmaan iyo waxa ay failure ku yihiin, waxaas bal xoogaa inaad ku laabatiin oo bal gabdhaha maadaama aqoon iyo gudaha uga jiraan ogyihiin in aad bal arrintaas ku laabatiin oo aad gashiin adinkoo raalli ah.
Okay, waan ku maqlay, aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa ka hartay hal daqiiqo qura, so waxaan rabaa inaan siiyo few seconds each and tafadal and Ismahan.
Muhiimadda waxa ugu horeysaa waxaad sameynaysaan, you have to teach caruurtiina af Soomaaliga baraa. Afka qura ma aha, qoraalka xataa, because cilmigaasu af Soomaaliga haddaad bartaan akhrigii iyo qoraalkii xataa, cilmigaa way transfer garaynayaan, Englishkii bay ku qorayaan, markaa grammarkii bay baranayaan. So grammar af Soomaali haddaad ku bari kartaan, ku bara. And first language kooda, because meel dhexe ka lumeen, af Soomaaligana si fiican uma yaqaanin, Ingiriisigana si fiican uma yaqaanin, dhexday ka dhaceen.
Halkaan kugu joojiyey. Ismahan, mahadsan, halkaan kugu joojiyey. Hodan.
Aniga waa muhiim is for me is ilmaha markay yar yihiin, a young age, early years markay yihiin, ilmaha inta ku dhala doono ku dhasheen insha Allah, take them to the nursery, ha ka faanina, ha ka walwalina, ha la geeyo. And also ilmaha every night waxaa isku dayna ilmihina book akhriyo. Grammarka waxaa laga soo bilaaba reading. Ilmaha tuition aan geynaya, best tutors iyo meelaha ma aha. Tuition ugu fiican waxa weeye macalin guriga ha u keento, hooyada miiska ha la fadhiisato, wuxuu qora ha fiiriyo, wuxuu barta ha fiiriyo, homework lase indhaheeda ha ku aragto.
Hooyada.
Okay,
Haddee waxba akhri aqoon xataa, miiska hadday la fadhiisanaysa ay dhahayso "Waryaa waxaan qor, waryaa waxaan akhrino kuu jeedo," is better than inay meel kale u dirto ay lacag ku bixiso.
halkaasaan kugu joojinaya, Hodan. Labadiinaba aad baan kugu mahad celinaya. Barnaamijka waxaan oga mahad celinaya Cabdallah produce gareeyey iyo weliba Cabdiqani Maxamuud oo asagu technicianka cameramanka noo ahaa.
Jazakallah khair.
Labadan hablood, daawadayaasha TV-ga Universal iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, annaga waxaa nalagu seexin jiray markaanu yarayn dhagdheer, laakiin in sheeko la isku akhriyo oo buwaag loo akhriyo, qur-aan loo akhriyo bay gabdhuhu suggest garaynayaan. Intaanu kanoo kale kulmi doono insha Allahu tacaala, Cabdixafiid Maxamuud idinkaga tegaya taqwada Ilaah iyo midnimo. Asalaamu calaykum.